Magaalada Gaalkacyo wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in roobab xoog leh oo halkaasi ka dahay ay sababeen qeybo ka mid ah cisbitaalka magaaladaasi in howlihii uu joojiyo. Haddaba wariyaheena Axmed Caana Cadey ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Saacadihii ugu dambeeyey ee xalay waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka da'ay roobab lixaad leh, kaasi oo sababay inay xirmaan wadooyinka muhiimka ah iyo goobaha danta guud ee magaalada Gaalkacyo. Cisbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa ka mid ah goobaha xirmay, iyadoona saaka aysan shaqo ka socon qeybaha kala ah gargaarka degdega ah, qeybta bukaan socodka dadka waaweyn iyo qeybo kale, maadaama ay buux dhaafiyeen daadadkii roobkii xalay ka da'ayay magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa sheegay inay xirmeen qeybo badan oo ka mid ah cisbitaalka, saakana ay sameeyeen dadaalo looga saarayo biyaha si uu usii wado shaqadii u hayay bulshada reer Gaalkacyood.
Waxaynu dhex joognaa isbitaalkii weynaa ee gobolka Mudug. Alxamdulilaah, raxmad aad loogu qabowsaday ayaa maalmaha noo da'aysay, xalay baa ugu badnaatee. Marka annagii oo dhex marayna dadaalkan ku haynay xanuunka COVID-19 baa misna xalay waxaa noo da'day roob saacado badan soconayey. Roobkaas marka wuxuu keenay inuu isbitaalka adeeggii bulshada u qabanayay ay biyihii ay xanibaan. Waxaa si gaara oo toos ah adeeggii ka istaagay qaybta gargaarka degdega ah, qaybta bukaan socodka dadka waaweyn, qaybta muxuu raajooyinka iyo muuqaalaynta, qaybta medical laboratoryga iyo qaybta carruurta. Qaybaha kalena haddii roobku soo doo, ilaa cirku wali waa cusub yahaye, ayaguna saasoo kale ayaa waxaa dhici doonta inay biyuhu xanibaan adeeggii inay helaan oo bulshadu ay gaari weydo meeshii adeegga laga siinayay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo oo duqa magaaladii Meeyer Saahid uu hogaaminayo. Marka arrinta aan ku wargelinay inaad sidaa hadda aad daawanaysaan inuu bilaabay meelihii muxuu ahaa biyuhu buuxshay in biyihii laga dhuuqo, wataa baweydii hadda ay daba taagan. Taasna mahad weyn baan ka celinaynaa. Waa iskaashi ka dhacay muxuu ahaa xero dowladdu ay leedahay iyo dowladdii xilka lahayd oo u soo gurmatay ayaa halkaas idinka cad.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa sheegay in ka dowlad hoose ahaan ay bilaabeen ka saarista biyaha fadhiistay goobaha muhiimka ah ee magaalada, isagoona bulshada xaafadaha Gaalkacyo ka codsaday inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee Gaalkacyo, isagoona tacsi u diray shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kuwaasi uu saameeyey daadad xalay kusoo rogmay gudaha magaalada Qardho, sababayna khasaaro nafeed iyo mid hantiyeedba.
Ilaahay wuxuu xalana siiyey raxmadiisii oo ka da'day magaalada Gaalkacyo. Roob badan baa ka da'ay oo biyo dhigay. Waxaa noogu darnaa isbitaalka Gaalkacyo uu buuxiyey meelihii lagu shaqaynayay oo dhan. Saaka aalisaydii ilaa haddeertaan oo duurkii aan joogno aan biyaha ka dhuuqayno. Waxaan kale oo biyo guradda ka wadnaa magaalada oo dhan. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno biyaha intii iska jeexi kardha inay iska jeexaan, intii aan iska jeexi karinna inaysan isku xirin, inaan biyaha la isku xirin oo aan lagu shubin carakaawooyin iyo waxyaala biyaha gooya. Shaqaalaha dowladda hoose waa shaqaynayaan, waa dadaalayaan, booyadaha shaqaynaya, matooraha shaqaynaya, dadku biyaha waa gurayaan. La shaqeeya, soo dhoweeya, la shaqeeya, u sahla meelaha ay biyaha marinayaan. Annaguna waan dadaalanaa intii tabartay, idinkuna waxaan ka rabnaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto jaaniskan walaalaha ayaga Qardho, degmada Qardho daadkii ka dhacay waa daad rabaani Ilaahay keenay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku cayrowdayna Ilaahay badal khayr qaba ha siiyo. Waxaan diyaar la nahay degmada Gaalkacyo wax kasta oo gurmad iyo taakulo ah oo aan awoodno inaan u dirno, waan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Waa in la dareemaynaa xanuunka, dhibaatada Allah ina ka saaro, khayr baan ina rajaynaynaa, inta xanuunsanna Allah caafiyo.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.